Maya.
Ma hantinaysi?
Maya.
Ilama aha ani. Waxaan inii sheegayaa, ummadda muslimka dhammaanteed u sheegaya, markii maalinkii shalay halkaana lagu xaraystay, horta Wihiib wuxuu soo diray saddex nin oo askartii albaabka ilaalinaysay, saddex nin oo mid makaanig yahay, labana ay askar tahay. Laakiinse askartaasi waa askartee? Waa askartuu Fu'aad hogga gabood u galay, waa askartuu Fu'aad uu u hadlaayey, waa askartuu Fu'aad lahaa.
Markaad ku dhaarataan, eega hadda, markaad ku dhaarataan markhaati beenaalayaal, halkeed gelaysaan? Shilimaad aad raacsataan markhaati beenaale. Waar wixii Qur-aanku ka dhahdiyey ayay ku dhaqmayaan, wixii Qur-aanku yidhi ha ku dhaqmina ayay ku dhaqmayaan. Dadkani Ilaahay ka go-ay, dadkani maxaa ahayd? Ana garanay Qur-aankii waddanka inuu muslim yahay, inuu gaal yahay, markasta waan isweydiiyaaye, muxuu yahay? Ya ma shilimaadba la siisanaya dhaarta Ilaahay? Ma shilimaadba la siisanaya kitaabka Ilaahay? Ya waa dhaar beena. Waan arkayay qiyaamaha lagu soo joojin, waan arkayay afar markhaati keen baa lagu odhanaya, waan arkayadaas. Waar dhaartaasi aqalkiina manaad ka cabsoonay in maxay ku gubato? Waar dhaartaad ku dhaarateen aqalkiina manaad ka cabsoonay inay nagu gubataan? Ciyaal baad leedihiin, awlaad baad leedihiin. Waar dad baa maxay ahayde ni dhaldhalay. Shilimaadku way dhammaataa, laakiin Ilaahay tiisu ma dhammaato. Qabri baa la gelayaa, qiyaamaa jira, qabri iyo qiyaama yaali jira, waana la xisaabi. Carabkan maanta waxa nin kasta wuxuu ku leeyahay berri waa la weydiin, waa la isweydiin, waa su-aal iyo jawaab, waa lagu weydiin waxaad ku hadlaysid qowlkaaga, waa lagu weydiin berri haddii aaba idhaahdo, waa lagu weydiin waxaad ku maxaa ahayd aad ku tidhi carabkaaga. Ilaa carabkan waa diglaas weeye carabkan. Waar Ilaah kayaabkii xalkuu jooga? Waar Alla kacabsigii xalkuu jooga? Waar kala dambayntii xalkay joogtaa? Waar ma maskiin baa miska la fulo leh? Waar ree Jabuutiyo, Ilaahay baan idinka yaabayn? Ilaahay mayni ka yaabayn markaad maskiinka 10 sano aad ku maxay ahayd aad u saxeexdeen inuu jeelka ogaada inay galo? Markuu dhago uu yidhi maxaa 10 sannadood uu xaakim ka yidhi hala keena markhaatiyaashii, markuu diyaarada riixayay xaakim ka yidhi oo isaguna 10 sannadood qayra mabduuc ku xanay uu ku xakumay, haddii xakay taala xukumadaas? Ilaaha nafta nigu dhashay inagu dhaarshaye, xakumadaasi xalkay taallaa? Maantana waa if, barina waa aakhiro. Waar kafankiina maan loo turanayn? Qabriga 2da mitir maan la turanayn? Ilaahay baan laga cabsanayn? Waar mawd, mawd baa jiro, mawd. Adaa maanta saa u dig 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 lab iyo turunturaad ku dhiman kartaa. Haye, turunturaad ku dhiman kartaa. Waad ismahadiseen, Ilaahay baad iska dhigteen, Fircawn baad mismoodeen. Fircawn maaha meeshu, waa Ilaahay ka cabsada. Waa adduun maalmo gaaban la joogayo. Waxaad shilimo dhaafsiisanaysaan maskiin toddoba ubada leh, maskiin toddoba ubada leh ayaa shilimo dhaafsanaysaan. Diinta la niga saariye, ku soco.
Dulmiga iyo cadaalad darrada iyo gaajada ha ka baxaan, laakiinse kuwii ayaa maanta Fu'aad siistay 4 shilin iyo galoon yaroo loo xidho. Intaabay Fu'aad ku iibsadeen. Qiimaha Fu'aad intuu leeyahay ma xisaabin ciidankaas.
Fu'aad qiimihiisu waa runteed weeye marka waa runtaa hooyo. Qiimaha Fu'aad, qiimaha Fu'aad annaka garanayna, annaka agoon qiimihiisu. Nabigeeni Maxamed ha ku saliya. Nebiga wuxuu yidhi agoon ninka madaxa u salaaxa, agoon eega hadda wax kala dhaafa, agoon ninka madaxa u salaaxa, agoon ninka madaxa u salaaxa jannada macayga ahaanaya yuu yidhi. Waa kaa halkaa buu taagan yahay. Waa se inan yar oo agoona oo lagu soo koriyay xabad laxooxa oo waddanka hooyadii usoo halgantay oo dhiigga loo soo bixiyey waddanka Jabuuti oo calankaa babanaya maanta. Ninkaasi ningaalka u eeg, ninkaasi ningaalka u eeg, calanka maanta uu ku faanayo, harsanaayo. Islaantii usoo rida kama cadahayd, dadkii usoo riday kamid ahayd waa ciyaalkiisii.
Waa ciyaalkeegii weeyaan. Siningaalo. Waxa weeyaan, waxa wey ilmadeerayaal, maantana waa ifbarina, waa aakhiro. Ilmaadeerayaal, walaalayaal, Ilaahay mahadda Eebe u taalla, mahadda Eebe u suganta. Siyaama sheegtee ma waayin, siyaama sheegta uma waayin. Fuaad Yuusuf Cali uu halkaa ka soo saaro, uu ninkaa iska seexseexanaya halkaa ku celiyo, uma waayin. Waxbaa la isku tusayaa, waxbaa la isku tusayaa. Samirka Fuaad baa la eegayaa, samirka inankaa yar baa la eegayaa. Dhan kastaba waa lagu dayay, isqaawi baa laga yidhi maskiinta, dharbaaxa la dhacay, ciyaalkii baa la gargaraacay, aqalkii looxyadii baa lasoo fujiyey, si kastaa loo galay, aqalkii baa lagu madoobeeyey, kooraa la-aan, biyo la-aan. Muxuu ku mutaystay? Runta, runtuu ku mutaystay waxaasoo dhan. Runta ha sheegin, ha ka hadlin. Waxaan sheegayaa ragga tolkiisa, ragga tol magaca Fuaad Matelaan sheegaya. Ninba waa ninkiisa, ninba waa ninkiisa. Dhiigu biyo ma aha. Gabase waa lagala soo baxay xabsiga, Gabase waa lagala soo baxay xabsiga. Ee raggii Fuurlaba halkay joogaan maanta? Ciise Weyne halkuu joogaa maanta? Ku soco.
Waxaan la hadlayaa ya ciidanka Wihiib soo diray. War Fuaad maanta waad ku rideen bahasha. Wihiib siduu doonayana waad u yeesheen. Aqalkii Fuaadna waad madoobayseen. Aqaladiina laakiinse iftiin ma ka bixi doonaa? Uma malaynayo. Ninkaas xaq buu ku hadlay, xaq buuna ku dhawaaqay, xaq baana lagu haystaa. Sidaad xaq ugu dhawaaqday ayaa Fuaad Yuusuf Cali lagu haystaa. Inigoo taaganna uu sheegay inuu weligii xaqa ka hadli doono. Laakiinse maxaa meesha timiday? Cadaalad daraa timiday, akhlaaq daraa timiday, tarbiyad xumaa timiday. Haddii ayna hooyadu ilmaheeda ayna soo tarbiyaday, tarbiyad ma yeelano. Markaa muhiimadda waa intaas. Ragga meeshaa imiday ya makhtaari beenaalayaal waxay yidhahdeen saddex nin ayaa diyaaradda la riixays. Waxaa la yidhi saddexdii nin aa diyaaradda la riixaysay ayuu Matar Sakariya yidhi, maxaa loo keeni waaya barkinka? Maada saddexda nin aa diyaaradda la riixaysay inay la xidhnaadaan bay hadsan haddii de ay wax jiraan meesha, laakiinse ma jiraan, laakiinse ma jiraan. Waxaa lagu dhaariyey diyaaraddu markay jajabaysay maad arkaysay? Way waxay yidhahan haa, laakiinse way kari waayeen inay ku dhaartaan inay diyaaraddu markay jajabaysay arkeen. Diyaarad jajabaysay maanu arag bay dhahdeen, laakiinse ninkaasi diyaaradda u koray saddex nin la wayla.
Dee maxay ku dhaaranayaan? Maxay ku dhaaranayaan markay yidhaahdeen laakiinse waa bahashiyo iska cad, laakiinse waa bahashiyo iska cad? Waxa halkaa ka muuqata, waxaa halkaa ka muuqata Fuaad Yuusuf Cali inuu waay garab. Waxa halkaa kaga soo baxaysa, laakiinse waxa kaga soo baxaysa laakiintaasi yaa garab isaga u noqda ayuu waayey. Wuxuu waayey ninka garabkiisa joogsana yidhaahda waxaas waa be markhaatiyaashii oo la keena maaha. Fuaad Yuusuf Cali 10 sanaa sheegaysaane cisho ma galaya xabsiga, cisho uu waayey, wuu waayey. Twitter aaway, Twitter aaway? Kii kale madax bidaarta ku lahaayee ka shaqaynaya wasaaradda maxaa caafimaadku aaway? Waa ragga ilmaadiradii ee lacagta ku qaatay. Dakhare idaacadda beenta sheega, makarafoonka beenta sheega, xaggaa ku gaadhay, fadliga Fuaad ku gaadhay.